Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in in ka badan 10,000 oo qoys oo barakacayaasha ku dhaqan gobolada bariga Somaliland ay soo food saartay biyo la'aan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ee guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Sidoo kale waxa uu raaciyey in hay-ada ay kulan kula qaateen xarunta hay-addaasi ay ballan qaadeen inay biyodhaamin deg deg ah ka samayn doonaan deegaanadaasi. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ee guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, waxa uu sheegay in bilaha Maarj iyo Abriil ay sababto biyo la'aan soo food saartaa ceelasha ay dadkaasi ka cabbi jireen.
Waxaa ka soo kordhay baryahanba ka taagnaa biyo la'aan afartii wiiga u dambeeyey xoog leh oo baryahanba ay ka qaylinayeen mas-uuliyiinta noo jooga gobolladuna ay riboodada iyo warbixinaha noogu soo dirayeen. Marka intaasi markay dhacday, waxaanu halkan nimanka fadhiyo ah la taliyaashii ama advisoriskii hay-adda qaarkood iyo Maxamuud oo ah agaasimihii waaxda barakacyaasha ayaa waxay noqotay inaanu talo isugu nimaadno. Taladeeda waxay ka fursan weyday inaanu hay-adaha waddan ka shaqeeya ee barakacayaasha ku tacalluqa aan u yeedhno, laba jeerna aan u kala yeedhno. Hay-adaha wixii international ah ee hay-ada ah iyo wixii local ee waddanka muwaadiniintu ay leeyihiin inaan u yeedhno mar, wixii United Nationska ka socdana ama ka mas-uula ama ka wakiilana iyana UN-ka la tacalluqana inaanu iyana mar u yeedhno. Marka saaka waxaanu u yeedhnay hay-adihii internationalka ahaa iyo kuwii localka ahaa. Waxaa noo yimi ilaa dhowr iyo toban hay-adood baa noo yimi. Waxaanu u bandhignay baaqayagii biyo dhaamiska iyo biyo la-aanta dadka barakacayaasha ee kaamamka, oo kuwa ugu runtii ugu dhibaatada badan ee ilaa haddana soo gaadhaya ay yihiin gobollada Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag, kaamamka barakacayaashu degan yihiin. Haddaan si kale u idhaahdo, waa gobolka Sool wax meesha barakacayaashu ugu badan yihiin waa tuulada Guumays la yidhaahdo, Sanaag Fadhigaab, Gar Adag, Ceel Afweyn, Unuunle oo Togdheer ah, Mandheera oo Saaxil ah, Wadaamago, Caynaba iyo Oog oo iyaguna Saraar ah. Dad ilaa 10,000 oo family kor u dhaafaya ayaa biyo-la-aantaas soo wajahday. Waanu u bandhignay, qoraalna waanu u dhibnay, waana wada hadalay. Maasha Allah, iyagoo aad iyo aad u mahadsan hay-adaha qaarkood, hay-adda la yidhaho ARC, American Refugee Council, waxay saaka ku dhawaaqday iyadu inay hadda diyaarinayso 50 booyadood ay diyaarinayso. Hay-adihii kalena within 2 days, 2 maalmood gudahood ilaa 3-4 maalmood gudahood ugu dambeyn bay iyana jawaab ku keenayaan waxa ay kaga qayb qaadanayaana. Maha jawaab ay kasoo tashanayaan inay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaadan, laakiin jawaaba waxay ay kaga qayb qaadanayeen biyaha sida looga iibiyo dee dadka ka ganacsada inaan looga iibin hay-adaha gargaar ku samaynaya. Marka taana waxaanu ka wada hadli doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo kulliba dee wada shaqay fiican inaga dhexayso in wixii riigaga ee dowladdu gacanta ay ku haysana dee biyaha laga dhaamiyo, oo caddayntana dee annaga iyo wasaaradda aanu bixinno ciddaasi inay tahay cid gurmad wadda oo hay-adda la shaqaynaysa, ama shub ha noqoto sibidh ayaa lagu dhisay biyaha loogu shubo. Dhulka qaarkoodna berkaday leeyihiin haddii dad kale ay had iyo jeer u ogolaadaan. Dhulkan aan lahayn wax ama taangiye aan lahayn ama weel lagu shubo aan lahayn, waxaanu anagu u diyaarinay oo aanu hayno aanu geynaynaa bahale qarbadadii waaweynaa ee rabarka ahaa ee booyadaho kale ahaa oo dadka aanu u geynayno si biyaha ay halkaa lagu shubo weel ugu noqoto ayaanu u geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.